Magacaa lagu dhahaa?
Magaceeya?
Haa.
Magaceeya?
Haa, magacaa lagu dhahaa?
Waa soo xasuusaa.
Yaa?
Sarmaaka la yidhaha.
Sharmaakaa lagu dhahaa. Maxaa codsanaysaa marka dhar idin lagu gado, soo maa?
Ani warta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walboo dunida ka joogtiin, waxaa idin leeyahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Inta afurtay, intaan afurinna waxaan leeyahay waxyar baa noo dhiman. Maanta waxaan rabaa video xasaasiya in aan reaction ka bixiyo oo aad ii qiirigeliyey, igana ilmeysiiyey, aadna uga murugooday, calooshana iga horiyey. Inta aan videogaasi aan u gudagelin, haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, please subscribe saar, gambaleelka furo, share garee oo la wadaag asxaabtaada, like saar videoga oo commentina hoos iigu reeb. Fikirkaaga waa muhiimadeeda koowaad. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, magaceyga waa Maxamed Xasan, waxaana youtuber, waxaana ku magac dheerahay Tiiti Cadde. Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita Cadde.
Another one.
Tiita Cadde.
Mar kale iyo videogii aan ugu talagalay maanta in aan reactionka ka bixiyo. Horta adduunyadan waa meerto, maalinna way siisaa, maalinna way diidaa. Marka qofna wuu qadaa, qofna wuu quutaa, qofna wuu raaxaystaa, qofna wuu murugowdaa. Micnaha dunida ay ku dhisan tahay ayaa sidaasi ah, sababtoo ah adduunyada ayaa waxaa aayad Qur'aan oo Ilaahay kulu yiri: "Wa tilka al ayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Qof walbo maalintiis ayay soo aadaa, qof walbana maalintiis ayay u raaxaysaa, qof walbana maalin ayay ka murugisiisaa. Marka adduunyada xaaladeed ayaa sidaasi ah. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo video aad aan ugu khiirooday. Waxaan arkay wiil yar oo da'diisu ay aad u yar tahay, aana ku qiyaasayo ilaa iyo 8 sano jir. Wiilkaasi aad ayuu ii muruga geliyey, sababtoo ah waa canug yar oo ciyaalka koolada dhuuqa ah. Cunugaas xaaladiisi waxay gaartay heer uu magaciisi uu searching u diro ama uu raadiyo ama uu xasuusto. Sababtana waxaa keenayso maskaxdiisa iyo maandooriyaha uu isticmaalayo ayaa aad ugu tan badan. Dad badan ayaa ciyaalkoodii raaxa ku jira, iskool dhiganaya, saddexda waqtina helaaya, dhar qurux badanna loo soo iibinaa. Dad badan ayaa ciyaalkooda duurka ku jira, dhibaato haysata, jidadka lagu dilaa, lagu garaacaa, meela jajabka ama guryaha xaaladahoodii ay adag tahay hoostoodii seexda. Marka adduunyada marba waa iska sii. Marka haddaa adiga maanta ay kuu tahay maalin wanaagsan, dad bay maalin xun u tahay. Hadday adigu maanta maalin ifeyso ay kuu tahay, dad bay maalin murugeysan kuu tahay. Balse waxaa muhiimsan mar walba qofka kaa hooseeya in aad ogaatid. Mar walba waxaa muhiima qofka kaa hooseeya inaa xaaladiisa la socotid. Taas ayaa waxaa loo baahan yahay in laysku soo gurmado ama leys taageero, sababtoo ah far kaligeed fool ma dhaqayso. Qofka waxaa loo baahan yahay in la taageero, qofka dadka dhibaataysan wax la siiyo, qofka liitaa loo gargaaro, qofka xanuunsan isbitaal la geeyo, qofka wax barasho haysanin iskoolka lagu saacido, qofka aanan haysanin wuxuu cuno wuxuu cunay la siiyo. Sababtaasi ayaan waxay tahay in horumar lagu gaarayo adduunya aakhiro. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Yarxamukum fi l ard wa yarxamukum fi samaa'i." Haddii aad dhulka isugu naxariisataan, anigana cirka ayaan idinkugu naxariisanaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku naxariisto. Naxariista Ilaahay nagama qaado. Waxaa loo baahan yahay in laysku naxariisto. Fideogan aad buu ii murugo geliyey. Inta aan hadalka sii wadanin, horta fideogan ila arka bal, idinkaa yaabi doonee.
Waxaa ku sugannahay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadkaana u jeedaan waa dad intooda badan ee maandooryaha cabo. Markaan waxaa laga codsanayaa ee ummadda shacabka ay ka codsanayaan in dhar ciid in loo gado, maadaama ay yihiin dad masaakiin ah, la rabo in la gacan qabto. Baasha adoo cabaya.
Aniga magacayga Cabdixakiin Ismaa Xasan Allah.
Haye.
Waxaa ku noolahay degmada Ceelgaabaa joogaa.
Ceelgaabtaa joogtaa?
Haa.
Haye, dadka ku daawanaya marka maxaa leedahay? Sug sug.
Dadkii daawanaya waxaa leeyahay aniga inay wax ii qabtaan.
Sug adiga. Haye.
Waxtar inay wax ii qabtaan.
Haye, marka waxaa codsanaysaa?
Codsigeyga.
Haa, maxaa codsanaysaa?
Codsigeyga dhar inay noo gadaan.
Dhar inay iidin inay gadaan?
Haa.
Dhar iidaa ka codsanaysiin?
Maxaa waaye?
Magacaa lu dhahaa?
Magaciya.
Haa.
Magaciya.
Haa, magacaa lagu dhahaa?
Waa soo xasuusaa.
Yaa?
Sarmaaka la yidhaha.
Sharmaakaa lagu dhahaa. Maxaa codsanaysaa marka dhar iidin lagu gado, soo maa?
Ani warta magacii waa Sharmaake. Waxaan codsaa dhar iid inaa nool galo oo nala raamiyo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Oo iskuul dhigino oo farbaro nool dhigo.
Haye.
Yaa.
Inaa wax barata diyaar u tahay, soo maa?
Oo wax sii barano oo sii weynaan oo askar
Haye.
Soo xasuusanaa dhaho uu gaaray.
ku sii
Waa ujeediin. Ma waxaanoo kale aa loo dulqaadan karaa? Ma waxaanoo kalea la fiirsan karaa? Haddaan nahay dad muslina, haddaan nahay dad isku dhaqane, haddaan nahay isku diin, canug yar oo 8 sano jir ah in uu heer uu gaaro in magaciisa uu iloobo oo la yidhaahdo marka magacaaga noo sheeg, uu ku jawaabo magaceeyaa waa soo xasuusanaa, xaalad adag waaye. Waadna aragteen cunuga wuxuu codsanayo in dhar iid loo gado wuu codsanaa, in lasoo gargaaro oo wax loo taro wuu codsanaa, in wax barasho la geeyo oo farbaradka uu barto wuu codsanaa. Sababtoo ee dadka qaar duruufaha adag waxay ku khasabtahay in ay xaalad adag sii geliso. Dad baa inay inta isciilkaambiyaan laga yaabaa inay waxyaalo aan caqliga gelayn sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay carruurta noocan oo kalea in loo gargaaro, carruurta noocan oo kalea in wax loo qabtaa loo baahan yahay. Dadka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay in carruurta noocan oo kalea ay meel hooy eh iyo waxbarasho iyo dugsi iyo iskool iyo caafimaad siday ciyaalkan u heli lahaayeen inay u gargaaraan, ay ugu fikiraan. Dalka wuu murugeysan yahay, 30 sano in ka badanna xaaladiisii mar walba mugdi ayay sii galaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ciyaalkan hadda soo koraya ee yaryarka oo masaakiinta ah in wax loo taro, in wax loo qabto. Canugan waa ujeediin, waa niyad fiican yahay, duruuftaas saas ka dhigtay. Waalidkiisa waxaa laga yaabaa inay geeriyoodeen ama waalidkiisa inaysan waxba haysanin. Marka taasaa waxay ku kaliftay cunuga inuu duurka galo, inuu koole cabo. Cidna kuma qasbin, asigaa codsaday in uu dhaho in wax nala baro. Kadib wuxuu yiri markaan weynaana xitaa waxaan uu diyaar u yahay cunuga inuu dalkiisa difaaco, oo askar uu noqdo oo dalkiisa iyo diintiisa uu difaaco. Laakiin waxaa ka horeysa juhdi in la geliyo cunuga si beri loogu munaafacaado. Maanta waa in wax la baro si beri heer uu u gaaro cunugaas yarkaa ee maskiinka ah. Marka waxaa loo baahanyaa dadka Soomaaliyeed inay isku naxariistaan. Aniga waxaa iga go'an qof kastoo aan awooddeeda ah in aan wax u qabto. Haddii ay qof xanuunsan wax u qaban karo, iyo haddii qof waxbarasho u baahan wax u qaban karo, iyo haddii qof wax uu cuno haysanin aan wax uu cuno aan sii karo, waa iga go'an tahay. Diyaaraanu ahay qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan wax aan la qaybsado dhibka, si marka aan wadajir wax loogu qabto. Dadkeena waa inaa isgarab qabnaa, dadkana loo gargaaraa, gargaar bini aadamnimo ahna la gaarsiiyaa. Hadafka noloshana uu noqdaa mid mar walbo dadka masaakiinta la hormariyo, sababtoo ah adiga yaa dhereg u jiifa, qofna ay gaajadu hurdo lasoo dhici la'dahay, taas ayaaba ciqaab kugu filan iyo problem. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha yaryarka ee soo koraya in loo gargaaro, kuwaasaa gargaar u baahan. Fideogan maanta markaan soo arkay aad baan ugu murugooday, waana dadka aan rabo in aan wax u qabto. Haddii mustaqbalka dambe guusha aan ka leeyahay YouTube-ka aan ka gaaro, lacagta laga sheegayo YouTube-ka laga sameynayana haddii ay naqatoba in aan ka sameeyo, waxaan Gargaari doonaa dadka masaakiinta, waxaan gargaari doonaa dadka waayeelada ah, ciyaalka yaryarkaa iskool la-aanta haysato ayaan inta aan awoodo iskoolka ka dhiibi doonaa ama aan ka bixin doonaa. Inta aan dhar gada karin oo aan awoodan dharka u gadi doonaa. Intaan dawa gadan karinna waan u gadi doonaa haddii aan awoodo ay akoonkeyga ay soo gashay ayna lacagtaasi ay ku jirto. Marka si aan dadka ugu wargargargaarno, haddii aad tahay qof Soomaaliya jecelna in Soomaaliya wax loo qabto, channelkan subscribe saar. Haddii aad tahay qof wanaagga jecel, channelkan share garee. Haddii aad tahay qof rabo in carruurta Soomaaliyeed waxbarasho hesho, channelkan subscribe-ka ku caawi. Maxaa yeelay channelkan waa ka duwan yahay channelada kale. Channelkan waxaan u hibeeyey ama aan u furay qof kasta oo Soomaaliyeed ee xanuunsan, ee waxbarasho haysan, ee aan haysanin wuxuu cuno iyo wuxuu xirto, in dhaqaalaha aan ka sameeyo dadkaas aan ku caawiyo waa iga go'an tahay. Marka please subscribe saar channelka oo ha ka tegin inaad gambaleelka furato. Video kastoo aan soo dhigane daawo si ay ugu shaqeyno shacabkeena. Channelkan wuxuu u furan yahay dadka dhibaataysan. Haddii aad kana xiiso qof kastoo dhibaataysan, channelkan horumarkiisa ka shaqeey si aan anigana dadkeena u horumariyo. Videogan intan ayuu iga egyahay. Inta video kan mid lamida aan ku kulmayno, waa Tiite Cadde oo idin leh tuko mbele pamoja, isku soo noqod iyo maalin kale oo xiiso leh. Bye bye.